Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo qodobo xasaasi aan idinkuga hayno. Aynu ku bilowno. Ilaalada xeebaha Hellenic waxa ay isku dayeen ee waddanka Gariiga inay dab qabadsiiyaan qof magangelya doon ah, iyadoo arrintaasina si kulul uga hadlay wasiirka arrimaha gudaha Suleyman Soylu, isaga oo sheegay in Athens ay ku xadgudbayso xuquuqda bini'aadanka iyo sidoo kale weerarada lagu hayo muhaajiriin iyo dad magangelya doona. Waxa uu yidhi: sharciga Gariiga ee Enfor, hay-aduhu waxay raadinayaan inay dadka gubaan iyaga oo ku shubaya shidaal, taas oo muujinaysa xasuuq ka dhashay ilaalinta dadka bini'aadamka ah. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: Yurub waa inay taariikhda gasho iyada oo ay tahay abaabulka dhibaatadan, iyada ayaa khalqal gelinaysa arrimahan, Gariigana waa ay ka aamusaysa, ayuu yidhi. Waxaana hadalkiisa uu raaciyey in uu dhaleeceynayo Midowda Yurub mar kalena in ay iska indhatireen falalka Gariiga ay ku wajahayaan dadka muhaajiriinta ah. Taliska ciidamada ilaalada xeebaha Turkiga ayaa Sabtidii shalay soo badbaadiyey 41 qof oo magangelyo doon ah oo ku sugnaa badda Ij, kuwaas oo dib loogu riixay biyaha xuduudda Turkiga, iyadoo hal qof ay gubeen ilaalada xeebaha Gariiga. Taliska ayaa ku sheegay boggooda internetka in kooxaha ilaalada xeebaha loo diray inay soo badbaadiyaan magangelyo doonka goor hore oo Sabtida shalay ahayd degmada Ofseme ee gobolka Izmir. Magangelyo doon oo lugihiisa ay ka gubteen ayaa lagu wareejiyey shaqaalaha caafimaadka degdega ah. Intaasi waxaa dheer, Soylu wuxuu baahiyey muuqaalo Twitter ah oo muujinaya ciidamada Gariiga oo ku riixaya magangelyo doonka biyaha Turkiga. Mid ka mid ah dhibanayaasha oo ka hadlaysa fideoga waxay tiri: waxaa jirtay haweeney waxay igu tiri adigu tag, laakiin maan tagin. Waxay keentay saliid, wayna nagu duldaadisay, dab ayayna na qabadsiisay. Booliiska waxay yidhaahdeen waad gubatay, maxaa yeelay waxaad diiday inaad Turkiga u laabato. Waxay halkaana keeneen iyaga oo soo riixaya doonteenna oo ay nooga tageen badda, dhibanaha ayaa sidaasi tiri. Sannadihii ugu dambeeyey, Turkiga iyo Gariiga waxay ahaayeen marin muhiim u ah muhaajiriin doonaysa inay usii gudbaan Yurub, iyagoo ka cararaya dagaalada iyo cadaadiska si ay nolol cusub u bilaabaan. Dhowr urur oo xuquuqda aadanaha iyo Turkiga ayaa ku eedeeyey Gariiga dib u celin ballaaran iyo masaafurin kooban oo marin habaabsan habraaca magangelyada, taas oo xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen Midowda Yurub inay indhaha ka qarsadeen waxay ku sheegeen xadgudubka qaawan oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Dib u celinta waxaa loo tixgeliyaa inay kasoo horjeedo heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta qaxootiga ee qeexaya dadka in aan la eryin ama aan lagu celin waddan noloshooda ama nabadgelyadooda ay khatar ugu jirto sababo la xiriira jinsiyadooda, diintooda, dhalashadooda ama xubin ka ahaanshaha koox bulsheed ama siyaasadeed. 3dii Maarso, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR waxay sheegtay in dhaqanka Gariiga ee ah ku riixista muhaajiriinta aan caadiga ahayn ay dib ugu celinayaan Turkiga ay u dhiganto xadgudub cad oo lagu sameeyey heshiiskii qaxootiga ee 1951-kii, heshiiska Yurub ee xuquuqda aadanaha iyo sharciga Midowda Yurub. Intaasi waxaa sii dheer, baaritaan wadajir ah oo ay sameeyeen dhowr warbaahin caalami ah ayaa lagu soo waramay in hay-adaha xuduudaha Yurub iyo hay-adaha ilaalinta xeebaha ay ku lug lahaayeen howlgallada dib u celinta badda si loo kaxeeyo muhaajiriin isku dayaya inay galaan Yurub iyaga oo sii maraya biyaha Gariiga. Bil kadib, wargees fadhigiisu yahay Brussels ayaa shaaca ka qaaday in Frontex uu waraaqo isweydaarsaday maamulka Gariiga amarada Athens ee ah in dib loo celiyo muhaajiriinta biyaha Turkiga ka imaanaya. Cadaadiska ayaa sii xoogeystay kadib markii ururada warbaahinta iyo ururada xuquuqda ay diiwaangeliyeen kiisas badan oo ka tirsan saraakiisha xuduudaha oo ay weheliyaan dhigooda qaranka ee wadamada Midowda Yurub, taasoo ku qasbaysa muhaajiriinta inay dib u noqdaan, gaar ahaan xuduudda Gariiga ee ay la wadaagaan Turkiga. Ugu yaraan lix dhacdo oo cutubyo ka tirsan ciidamadan ku lug lahaayeen ayaa dhacday, kuwaas oo dib loogu riixayay dad fara badan intii u dhexaysay Abril 28 iyo Agosto 19. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Turkiga Suleyman Soylu oo ka hadlayay arrimaha ku aadan ajaaniibta waddankiisa ku sugan iyo xeerarka loo soo dejiyey bandooga ee COVID-19 ayaa ugu hanjabay dadka ajaaniibta ah ee haysta iqaamada ama sharciga in aan laga aqbali doonin in ay xilliyada bandooga jibiyaan oo ay iska socdaan. Waxaana uu sheegay in iqaamada lagala noqon doono ajnabigii isaga.
oo socda ay ciidamadu qabtaan, kaas oo jibinaya xilliyada bandowga, kuwaas oo kale ah 7da fiidnimo wixii ka bilowda ilaa iyo waaberiga, iyo maalmaha Sabtida iyo Xadda oo guud ahaan waddanka Turkiga bandow uu ka jiro si loo xakameeyo faafista cudurka COVID-19. Waxa uu tilmaamay inay soo bateen dad badan oo la qabtay oo iska dhigaya dalxiisayaal, laakiin waxa uu sheegay in haddii ay dhacdo in la qabto qof la ogaado baasaboorkiisa inuu ku diiwaangashan yahay iqaamo, iqaamadaasi lagala laaban doono, dalkana uu isaga bixi doono. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Meel walbo aad joogtaan, wakhti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana aynu eegno. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa magacaabay nin ay sirdoonka dalkaasi sheegeen inuu ka dambeeyey weerarkii toddobaadkii hore lagu qaaday xarunta nukliyeerka Natanz. Reza Karimi ayaa ka qaxay Iiraan wax yar ka hor qaraxa, sida uu sheegay Network One oo soo bandhigay sawirka ninka uu telefishinku sheegay inay doondoonayaan booliska Interpol. Interpol ayaa sheegtay in aysan xaqiijin karin in Mr Karimi uu ku jiray liiskeeda cas ee dadka la doondoonayo. Iiraan ayaa weerarka ku eedeysay Israa'iil, waxayna kordhisay howlaheeda nukliyerka. Israa'iil ma aysan xaqiijin mana beenin inay ku lug leedahay weerarkaasi, balse raadiye dadweyne oo Israa'iil laga leeyahay ayaa ila sirdoonka ah kasoo xigtay inuu ahaa howlgal dhanka internetka ah oo ay fuliyeen Mossad. Weerarka ayaa kusoo beegmay wax yar ka hor Iiraan oo lagu waday inay ka qayb qaadato wadahadallo looga gol lahaa soo celinta heshiiska nucleerka 2015 ee ay la gashay Mareykanka, UK, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka. Heshiiska ayaa looga gol leeyahay in looga hortago in Iiraan ay horumariso hubkeeda nukliyeerka. Israa'iil ayaa kasoo horjeesatay heshiiska, iyadoo sheegtay inuusan ka hortageen in Iiraan ay yeelato hubka nukliyeerka. Heshiiska oo horseeday in Iiraan ay xadido howlaheeda nukliyeerka iyadoo ku bedelanaysa in laga khafiifiyo cunaqabateynta ayaa khatar ugu jiray inuu burburo kadib markii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu heshiiskaasi isaga baxay sanadkii 2018-kii. Hadalkii Iiraan ee ahaa inay soo saari doonto uranium 60% la tayeeyey kadib weerarkii Axaddii hore ayaa sii carqaladeynaya heshiiska, iyadoo sida uu heshiiskaasi dhigayo loo ogol yahay inay uraniumta tayeyso keliya 3.67%. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana diblomaasiyiin Maraykan iyo UK ayaa lagu amray inay isaga holeelaan dalka Chad. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka waxa ay ku amartay diblomaasiyiinta aan daruuriga ahayn ee ka howlgala safaaradooda ku taala dalka Chad inay isaga soo dhoofaan dalkaasi sababo la xiriira kooxo hubeysan oo mucaarad ah oo kusoo dhowaaday caasimadda dalkaasi. Sidoo kalena waxaa la amray in qoysaska Maraykanka ee dalkaasi degan inay iyagana isaga soo haajiraan. Qoraalka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda Maraykanka waxaa lagu sheegay in kooxo hubeysan ay kasoo dhaqaaqeen waqooyiga dalka Jaad, kuwaas oo usoo jeestay dhanka caasimadda, islamarkaana ay suuragal tahay inay dagaal ka bilaabaan. Muwaadiniinta Maraykanka waxaa loogu baaqay in aysan dalka Jaad u safrin sababo la xiriira deganaansho la-aan iyo joogitaankooda kooxda Boko Haram. Dhinaca kalena dowladda UK waxa ay muwaadiniinteeda ka codsatay in sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo haajiraan dalkaasi. Dowladda UK waxay kaloo sheegtay in maleeshiyaadka kooxda Jabhadda Isbedelka iyo sidoo kale heshiiska Jaad kusoo wajahan yihiin caasimadda dalkaasi, kuwaas oo soo dhaafay degmada Vaya oo 770 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga tirsan caasimadda waddanka Jaad. Waxaa kaloo la arkayay kolonyo kale oo ku wajahan degmada Mau oo 220 kilomitir dhanka waqooyi kaga toosan magaaladaasi. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Jaad Idris Deby ayaa u muuqda in uu ku horeeyo doorashada xilligeeda laga soo hormariyey ee bishan Abriil 11-keedii ka dhacday dalkiisa, isagoo rajeynaya in markii lixaad la doorto. Madaxweyne Marshal Idris waa 68 sano jir, wuxuuna kasoo jeedaa qabiilka lagu magacaabo Bedyaad ee qoomiyadda Zaghawa. Waxa uu talada dalkaasi ku qabsaday nidaam jabhadeen sanadkii 1990-kii, isagoo xilka ka tuuray madaxweynihii xilligaasi Xuseen Habre oo talada hayay muddadii u dhexaysay sanadihii 1982-kii ilaa 1990-kii. Guud ahaan daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.